Dhammaantiin, marka koowaad waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda inagala soo qayb gashay xafladdan ay ku qalin jebinayaan ardayda ka tirsan kuliyadaha ee ka qalin jebiyey kuliyadaha IT-ga, businesska iyo languages. Waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin sida aad noo sharafteen, noo karaamayseen, aada u ajiibteen casuumaddayada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda Miami College. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, maanta waa maalintiinnii, faraxsanaada. Marka saddexaadna waxaan u hambalyaynayaa una mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tacabtay dhalinyartan maanta ka qalin jebinaysa kuliyadda ee geliyey waqtigoodii, maalkoodii iyo naftoodiiba, maantana ka miri dhaliyey waxay ku haminayeen siday la doonayeen ubadkooda. Waxaan leeyahay waalid, waa mahadsan tihiin. Weli waxbarashadu may dhammaan, in badana u harsan. Sidaa iyo si ka in ka badanba garab qabta ubadkiina. Waxaan doonayaa inaan in yaroo warbixina uun ka bixiyo waqtiga kuliyadda la aasaasay, inta ay jirtay iyo ardayda maanta qalinjibinaysa tiradooda, si aan waqti u siiyo madaxda fara badan iyo ardaydani la qalinjibinaysa shahaadooyinkoodii ama testimonialkoodii la siinayay. Aan waqtigayga soo ururiyo ana soo koobo hadalkayga. Kuliyadda Miami College waxaa loo aasaasay hadafka koowaad waxay ahayd in tacliinta sare ee maanta dalkeennu qayb muhiima ay ka qaadato. Markaynu aragnay baahida jirta in loo baahan yahay, waqtigeediina la taagan yahay in la furo kuliyadda Miami College, 2008kii ayaa waxaan go'aansannay aniga iyo team workgayga, teamkayga, inaynu kuliyadda Miami College dalka looga baahan yahay inu furno. Alxamdulilaah, maantu way 14 jirsatay, sanadkii 15aada u socda. Waxaa ka qalin jibisay arday aada u tiro badan. Maanta qolada fadhida ee qalin jibinaysana waxay ka kooban yihiin saddex dufcadood. Waa dufcadda IT-ga oo ilaa iyo heer diblooma ay gaadhsiiyeen, dufcadda Englishka, English language-ka oo languageska, qaybta languageska ka socda oo iyagu in ilaa iyo high diploma gaadhsiiyey, iyo dufcadda business administrationka oo iyaguna ilaa iyo heer diploma gaadhsiiyey. Kuliyaddu, sidaan hore usoo sheegay, waxaa la aasaasay 2008. Hadafka loo aasaasayna waxayaan ka yara taabtay. Waxaan leeyahay dhalinyarta wax ka baratay kuliyadda waxay kor u dhaafayaan ee ka qalin jibisay ee xafladooda aan qabannay ee dufcadda 15aad maanta loo fadhiya arday dhowr iyo toban kun kor u dhaafaysa. Sidaa laajligeedu dalkuna kuliyaddu baahidii looga baahnaa oo hadday noqoto baahi aad u muhiim ahayd, baahidaasoo ah qaybta luuqadda oo xoogga aan saaray, waayo maanta waynu ognahay dalkeennu manhaj waliba wuxuu ku baxaa luuqadda Ingilishka. Dhibaatada ugu weynayna haystaa waxay tahay ardayga maanta ka qalin jibiya jaamacad ee aanan cilmiguu bartay la dhaafi karayn dalka gudihiisa, oo ah inuuna kaga shaqayn karayn dalka dibaddiisa, in ardaygii uu u baahan yahay mar waliba isagoo heer jaamacadeed ah in wixii loo dhigayey luuqad ahaan loogu macnayo, iyadoo ay ahaan lahayd in wixii titleka sare uun laga raaco. Sida laajligeedu kuliyaddu waxay soo saartay arday la jaan qaadi karaysa generationka caalamka, maantana fahansan, waana dadku ugu sarreeya ee kaalmaha koowaad ka gala jaamacadaha dalka. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa.
Kuna soo gebagabaynaya anigoon ku dheeraanayn, maadaama meesha madax badan ay fadhido, ardaydana sugayso, waqtigunuu gabaabsi yahay oo waqti dambe xafladaynu bilownay. Waxaan idin leeyahay, ardaydayda qaaliga ah, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay madaxda nagala soo qayb gashay, waad mahadsantihiin, wayna idiin haysaa sidaad u sharaftay kuliyadda Miami College. Waadna xusan.